Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Reer Boorama oo ku dhawaaqay qowlaysato la dhaho Maxamed Abiib, beeshii Solomadow oo kaga qarbadisay laba dhulbahanta ah, guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo dhadhab ka soo qaaday inuu wadahadal la gelayo xisbiga Waddani, Taliye Shub oo isu soo muuqaynaya Xasan Sheekh iyo ninkii uu soddonka ugu beegnaa, urur goboleedka IGAD oo niibta u dhiibay Soomaaliya, ciidamadii Itoobiya gobollada dhexe oo laga dhigay in jiifta iyo in joogta, dooxatada oo ku ragaal celisay aleenadii Xisbullah ee ay ka aldha baratay, madaxweyne Biixi oo dharaarta berriya wax loogu qiijinayo Bender Wanaag, Xasan Sheekh oo ku geeraaraya god madow dhexdiisaan ku gunaan sheego geeraarku jooga. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ninkii dhulanka badnaa ee Donald Trump oo ciyoon noqday hashii gowraca seegtay ayaa ku cataabay inuu yahay nin qudhiisii la baxsan waayey oo loogu soo galay, isla jeerkaasna uu heli waayey geed iyo gelgelin qarisa. Wuxuu sheegay inay dharaar kastaba bele daba jabacsanayso, islamarkaana ay baadi goobayaan duuluu ku seebiyey inay u haliilayaan sidii ay nafta u dhaafin lahaayeen. Wuxuu ku garramay inaan la siinin gebi ahaanba ilaaladii iyo eegigii gaadhka dabka leh kala garab joogsan lahayd, taa awgeedna uu noqday mid baylah u noqday darka toogada haya inay ka adeegtaan iyo weliba inaanu laba dambaysa sii marin. Wuxuu intaasii raaciyey inuu noqday xuurtii wadkeeda loo sheegay iyo nimaan hadhkiisa hubsanaynin oo hadda ka cararaya, taasoo ay u dheer tahay inuu tegi kari waayey goobihii uu kula hadli lahaa dadka taageerada u haya ee ku sugan gebi ahaanba dalka Maraykanka. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa tibaaxay inuu ka tuhun qabo ama uu ka baqa qabo in arrimahan ay soo abaabuleen darka ka iidaadda haysata duqa lafaha gudahooda ene Biden iyo weliba afada ay wada laacdamayaan ee Kamala Harris. Donald Trump ayaa dhowaan ka nabad galay nin daba jaariyo lalansanayey oo maaganaa inuu booca kala gooyo, kaas oo ay kaga hagoogteen ciidamadii ilaalada u ahaa, kuwaasoo laba dibleeyey ninkan dilka u haliilayey. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii kordhinayso ilaalada Donald Trump, kuwaasoo aad loo hubiyey, islamarkaana lagula dardaarmay inay ildheer u yeeshaan oo ay aad u galaan feejignaan dheeraada. Qaaradda Afrikana, xogaha nagaga soo diniinaya magaalada Muqdisho ayaa bitinaya in maanta looga dhaar maray agahaasi inay wax diyaaradahi u duusho docdan iyo magaalada Baydhabo Janaay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tale ku soo goysay inaanay dhankaa u handaabin karin dadkii maaganaa inay dheegga isu xulubaan ama ay ka degaan gegida diyaaraduhu ta kala dhabtaan ee magaalada Baydhabo. Dowladda ayaa ku doodaysa inay magaaladaasi noqotay meel ay dheriga iyo dhiishaba dhigatay dowladda ay colka yihiin ee Itoobiya, sidaa awgeedna ay go'aan ku gaadhay inuu guud ahaanba labada biyo buuf lala ledo gebi ahaanba Koonfur Galbeed. Dadka ayaa lagu soo warramaya inay aamin dheer majaa ku dulmeehanaabayeen oo ay waayeen cid u jid bixisaatiyo markii dambe ay u jid dameereen qolyo xildhibaan ah oo u qayla dirtay cabuudha madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu dagaal toosa la galay dowladda Itoobiya oo dhabar ka saartay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo diiday inay awrkooda ku xidhiidhsadaan sida tan iyo ceelka Xamar. Labada dacal ayaa laawilayaa inay maryo dhiig la kala furtaan oo ay si daran idifka isu geliyaan, maadaama oo aanay jirin cid islaam oo ilaa hadda ku kala hagooganaysa. Iyaguna wararka ka imanaya gobolka Gedo ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbadhul ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta qarax culus lagula beegsaday ciidamada Itoobiya, gaar ahaana degmada Baardheere. Qaraxan ka bawaagay degmada Baardheere iyo cawaankeeda ayaa soo handaamiyey dhibasho iyo dhaawac tirabeela, kuwaasoo ay ku bowdheer yihiin askar ka tirsan duulka xabuusheed ee halkaasi ka ceelhayey. Qaraxa oo ahaa mid walxaha dayaama lagu soo rakibay, gaar ahaan najaadka loo yaqaano miinada, ayaa waxaa loo dhigay raxan gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya xilli ay ku socdaalayeen gudaha degmadaasi, waxaana soo gaadhay harrawaa yarayn. Dad goobjoog ah ayaa noo tibaaxay inay maqleen jugta qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada Itoobiya ee miinada lala beegsaday. Wararka ayaa sheegaya in tiro ka tirsan ciidamada Itoobiya ay halkaasi ku hallaysteen, halka darintaasi ka badan ay qoomo kale oo lagi soo gaadheen. Dhanka kale, kooxaha afka duubta ee ka geylama qaybo ka mid a koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyaga laysaga soo dhigay xabashidii majaas isdaba ambuulayd iyo qolyihii gamaadooda loo joogay meel aan tahan ka dheerayn degmada Baardheere. Waxay ku tooqeen inay waxyeello taag iyo marle kala ayaansadeen kafuur culustii ka soo dooshay dheeggan iyo ceelka Ardisababa, tiyo aanay marna sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee askarta Itoobiya. Geesta kale, moorada degmada Baardheere ayaa hadda degan tiyo aanay agahaas iskaga xay maran ciidamada Itoobiya oo iyagu judhiiba hore majaasi uga dhow yaalay ka gadaal markii ay goorsheego kooban halkaasi ka wadeen howlgallo ka dhana duulka gafuurka duubta.
Iyaduna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku biirtay ururka dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ugu qaybsan sunta iyo waabayda la dhacdhooriyo ee loo yaqaano nukliyeerka, taasoo ay ku seebisay Soomaaliya inay haatan doonayso inay samaysato ama loo yegleelo bilqaraxda soo saarta bilada wax maduurta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u goolmoon yihiin arrintaasi si ay nabadgelyo wax uga dheebsadaan ama uga kororsadaan birqaraxdan, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha iyo dhuuniga. Soomaaliya ayaa isla soo taagtay inaanay doonaynin inay ku tallaabsadaan waabay waxligta ama haydaaro keenta ama basbaasku ku badan yahay, hase ahaatee ay u mucuurtaysan yihiin inay u dhaqaaqaan xagga dhisidda iyo horumarinta farataagtaagga. Xukuumadda Muqdisho ayaa beelweynta caraeeda, gaar ahaana kuwa ku jira ururkan ay haatan Soomaaliya dhex baraaqsatay, ka duraamatay inay ka tabantaabiyaan ama ka taakuleeyaan sida ay ugu dhaqaaqi lahaayeen arrintani si ay uga soo kabtaan burburka, basanbaaska, bayhoofka, baayaalka, bilada iyo baaska ku habsaday Soomaaliya iyo weliba dagaalada dabada dheeraaday ee kuwa sokeeye leh, ee shisheeye leh, ee deriska leh, ee dawaanka leh, ee carre edeg leh, ee carre mowle leh, ee bad leh, ee bannaan leh, ee buura leh, ee bohor leh, ee bus leh, ee baaxad soore leh, ee baha leh, ee biiro leh, ee biliilha leh, ee baaxaadeg leh, ee baahida leh, ee diibta leh, ee diihaalka leh, ee daranyada leh, ee dayaca leh, ee darxumada leh, ee dugaagnimada leh, ee duf leh, ee daaf leh, ee dakharada leh, ee kudka leh, ee caalka leh, ee dhugatada leh, ee saaqoyga leh, ee suudha leh, ee saanreebka leh, ee saxalka leh, ee saxriirka leh. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli aanay guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ka jirin wax dowlada ama maamul ah ama maarayn ah ama mutihiis ah ama miidadow ah ama wax weega, islamarkaana ay hadheeyeen dagaallo, colaado, isdil, isreeb, hagaas, hadimo, qaraxyo, dayaan, durfaandhabid iyo weliba daaduuno xooggan oo aan waxba laga tari karaynin, iyada oo ay taas u dheer tahay ciidamo shisheeye oo qaar baxahayaan, oo qaar soo socdaan, oo qaar dul joogaan, oo qaar soo beegan yihiin, oo qaar dhabbada ku soo jiraan, oo qaybo kale soo guuraynayaan, oo qaar soo guclaynayaan, oo qaar soo haakinayaan, oo qaar soo tooraynayaan, oo qaar soo susumayaan, oo qaybo kale la naawilayo. Ururka dadyowga midoobay ee Qaramada Midoobay ugu qaybsan sunta iyo waabayda la dhacarooriyo ee afka qalaad loo yaqaano nukliyeerka oo ka kooban 179 dowladood ayaa muujinaya in lagu mashaysiinayo ama lagu madadaalinayo, sidoo kalena lagu sasabayo amaba lagu seexinayo dowladda Soomaaliya waxaanay u daafadhaynin ama aanay ab iyo awowtoona u lahayn. Waryaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan Axmed Huuno oo ka mid ah gudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo gaatay gobolka Awdal oo u dibinjaaqay qolyaha wararka la aandadaaha ayaa sheegay in la joogo milayga ay reer Awdal dabka boobi lahaayeen ama iska dhicin lahaayeen Somaliland iyo waxay aga ku xaadhato. Wuxuu soo jeediyey inay carreeda ku raadsadaan dab iyo baaruud xoog leh iyo armi jaabajaaba ah oo ay wax iskaga waabiyaan, ilan waa la yidhaahdaaye. Wuxuu sheegay inay dhammaanba beelihii Somaliland ku dhaqnaa ay si weyn isu hubeeyeen oo ay daba jaariyo wada lalansanayaan, xilli beelaha Gadabiirsi looga fadhiyo inay iyaguna miskeetiga halabsadaan, maadaama oo ay hadda yihiin maata caanale iyo weliba sacabooley. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay indhowaalaba socdeen dadaallo ay dowladda Jabuuti ugu qayshaaratay bele iyo Xirsi Calow laga amaamudo galbeedka dalka, taasoo doonaysa inay dagaal ka rido gobollada Awdal iyo Salal. Ninkan xildhibaanka ayaa sidoo kale si weyn uga soo hor jeestay xadhigga lagu tigtigay xildhibaan Maxamed Abiib, kaas oo uu ku sifeeyey inuu yahay mid iyaga lagaga niib doonayo. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.